Qodob waa Jabuuti iyo Buldhuqo dhimashadii loo geystay iyo Fuaad Yuusuf Cali xadhigga lagu haysto, waa qodob koobaad. Qodobka kale, arrinta gobolka City, xadhigga la xidhxidhaya dadka, maxeerka Ciisaa lagu xidhayaa mise dowlad baa la adeegsanaya? Qodobka saddexaadna waa taa wey. Qodobka labaad baan ujeeda. Qodobka saddexaadna electionka Soomaaliya, sideed kursi beesha Ciise ku leedahay ayaan ka hadli doonaa. Waxaana ku bilaabi doonaa Soomaaliya xaaladeeda iyo electionka su u socdo. Soo dhawaada dhammaantiin dhegaystayaasha, aadna waa nii salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa yahay, bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad, mar saddexaad, salaantiina kama daalo. Aad baan nii jecelahay ummadda Soomaali meel kastay joogto. Soomaaliya waxa weeyaan electionkii madaxweyne Farmaajo ayaa la diyaariyey, electionkiina beelbeel ayaa loo galaya. Beesha Ciise waxay leedahay sideed kursi iyo kursiga sanadka. Kursiga sanadka bishii hore ayaa la ansixiyey, siduu doonaa usoo baxee. Nin badar, nin mamaasan oo fuqyoonisa oday ayaa ku fadhiya, horena ugu fadhiyay, ayaa loogu celiyey. Okay, sideedii kursiya kala waxa weeyaan waa shan eeleeya ah, laba mamaasana iyo saddex wiil Muuse, xabad furlaba, xabad horone, xabad walaaldoona. Waxaan macnaynayaa eedaynta loo soo jeediyey ragga halkaa, wasiir ku-xigeenada iyo wasiirada, xildhibaanada iyo gabdhaha, eedda loo soo jeediyey iyo maanta oo kursigoogii ay ku dagaalamayaan kuwii ku fadhiyay, laakiin in laga riixana la rabo oo dadkii Muqdisho joogay ay eed adag u soo jeediyeen. Kow, eedda ugu weyn waa kursiga qaybta eeleyaha iyo Horoone iyo Furlabe. Ka walaaldoonka eedayn badan lagama keenin weli, laakiin isagana ilka casaa la yidhaa. Waxqabad muxuu keenay? Ha lagu daaya. Muxuu qabtay? Ma un gurigiisii caadhkiisa unbuu shaqaysanayay? No. Eedda ugu weyn ayaa haysataa waa laba wasiir ku-xigeen. Xaamud baa la yidhaha ninka Horone, Maxamed Cali Xagaana waa ninka Yonis Muuse, oo weliba aan abtina u ahay, adeernaan u ahay. Aabihii waa Ugaadh Cali Guran, hooyadiina waa Odax Gob reer Geediya oo laftayda abtinaan u ahay. Laakiin hadduu shaqadiisa wax qabad laga waayo, dee qof wax dadka u qabta waa in la dhigo. Dee waxba kaanu kama qabo, sababtoo hadduu naftiisa wax u cunayo oo walaalkii iyo adeerkii iyo habareertii iyo eedadii iyo oo Ciise uu waxqabad muujinay, yani waxba ima ah. Gabadha kale meesha kursiga ku fadhida oo Yonis Muuse Ugaadh oo reer Geediya oo Samsam la yidhaha, laba mar baan la hadlay. Maraan Xariirad wax ka dhisaynay ayaan qaadhaan gurayay, qaadhaankii soo bixi baan idho, 2000 baan bixin bay tihi. Markii dambe 1000 bay bixisay. Abaalka waan u hayaa horta, oo 1000 bay ku dartay dayrka high schoolka Xariirad oo aniga ayaan ka qaaday. Intaa waan hayaa. Laakiin dadkii Muqdisho joogay way ka cabanayaan gabadhin adeertay, way ka cabanayaan wiilkan abtiga u ahay, way ka cabanayaan labada Horoone, way ka cabanayaan gabadha Fuurlabe. Waxaa looga cabanayaa waxqabad la-aan. Wax kaloo dee laga rabi ma jiro. Gabadhaha inay shaqo geeyaan, wiilasha shaqo geeyaan, scholarship u diraan, kootadii aan ku lahayn soo qaataan. Wasiir buuxa oo dowladda Soomaaliya ku lahayn oo Siyaad Barre u naxariistee aan lahaan jiray oo Farax Faras iyo wasiiro kale ay ku fadhinayeen oo lanoo ogol yahay, way soo qaadi kari waayeen. Wasiirkeennii buuxa way soo qaadi kari waayeen. Beesha Samaroon wasiirka ugu qaalisan ay Soomaaliya ku leedahay, ha kuu diida adiga Maxamed Cali o. Wasiirka maaliyadda Bayle, Cabdiraxmaan Beyle Ducaale, waa nin Samaroon oo reer Boorama, kursiga ugu qaalisan buu ku fadhiyaa, baarlamankana uu kula fadhiyaa. Wasaaradda wuxuu ka shaqaalaysiiyey 50% Samaroon ayuu shaqo geliyey. Wax muuqduu u qabtay dadkiisii. Kolkaa kursiga kow iminka waxaa electionkii galaya wiigan soo socda, saddex kursi baa lasoo dhigay. Kursiga tirsigiisu yahay 236, 270, 271. Waa laba nin oo mamaasana iyo xabad horoono ah yaa ku fadhiya labadaa saddexdaa kursi. Wiigan baa lasoo bandhigay.
Nambarkooga waa la ii soo diray. Tirsiga Hob 270, Hob 271, Hob 236. Waayahay, saddexda kursi mid ka horoone waxaa taratamaya Xaamud oo wasiir ku-xigeena iyo Cabdi Boqorada iyo Cismaan Boqore wiilkiisii oo ahaa odaygii la dilay inankiisii ayaa kursiga ku fadhiya. Labadaabaa taratamaya. 110 qof oo Ciise ah ayaa ergadii laga dhigay. Dadkii Muqdisho jooga, gabdhiya wiilal, way tashadeen, suldaan bay samaysteen, oday bay samaysteen. Haddee toola ninkan waxqabad noo lahayn, we have to remove, ayay go-aan gaadheen. Labada kursi ee Badaraxaan mid ah iyo mid ree Cigaala oo meesha mamaasan. Ka Badaraxaan Cigaal odaygii Caateeya uu dhintay, wiilkiisaa ku fadhiistay, wiilkiisiina uu dhintay, Allah u naxariista. Labada geeridaa qaatay. Kursigaa uu bannaan yahay maanta, qoba kuma fadhiyo. Shan nin oo Badaraxaana ayaa u taratamay. Waxa ugu fadal cadcad nin la yidhaha Dirir, Dirir nin la yidhaha oo mutacalina ayaa ugu fadal cad. Shantooda kii ay u gartaan guddida Ciisaha ee 110-ka qofa ayaana soo bixi. Kursiga Badaraxaanta waa kursiga Sheekhaashtuna ay soo haybsatay, ay doonayso inaa ay kursiga Wardiiq baan dhigaynaa ay yidhaahdeen. Sheekhaash iyo Wardiiq isbarkana annaku mana arag mana maqale. Maxaa Sheekhaashtana hoosta ka soo geliya Wardiiq? Wardiiq waa Ciise, waa boqorka Ciisaha. Annaka ayaa waxaan u garana siinayn, degaan ahaan baana dhulkan lagu qaybiyey. Nin Wardiiqa oo Ingiriiska degan oo Ismaaciil la yidhaahdo ayay sawirkiisa gidaar ku soo dhejisteen raggii meesha ka hadlayay ee ayaanta dhow videoga soo saaray. Kursiga labaad ee maasanku waa reecigaad, oday Sakariya la yidhaahdo oo jaadla ah oo Ismaaciil Cumar Geele jaadka u geeya oo kursigaa iskaga gubeeya ayaa ku fadhiya. Sinis Carta isagaa ku fadhiya. Boqolaal wiilala oo reecigaal oo mutacalimiina oo dadkooga wax u qaban oo tacliinta gelin oo shaqada gelin inay ku fadhiistaan ayaa mutaysan yahay. Sakariyana inuu jaadkiisa iska iibsado uu ku noqdo ayaan u baahannahay. Laakiin iyaa arrin go-aanka iyaa iskale? Go-aanka ergada joogta magaalada Muqdisho ee Ciisuhu doorteen ee halkaas suldaanka iyo odayada iyaa ergada iyaa go-aanka iskale. Saddexdaa kursina wiigga dambe ayaa go-aankeyga la gaadhaya. Waaya, maxaa soo hadhay? Kursigii Walaaldoonka Kayfuu rabaa iyo saddexdii wiil Muuse ahay. Saddexda wiil Muuse waa mid waa Sacad Muuse oo ah Yaruun. Odagaas wax eedayna iyo wax u qabtay iyo wax wanaaga iyo wax dhiba midna kama maqal. Go-aanka iyagaa gaadhaya. Ergada ayaa qofka la taratamaya, nin baa la taratamaya, halkaa nina la taratamaya inaa uu ku guuleysto iyo inuu isagu soo noqdona go-aanka waxaa iska yeelan doona dadweynaha foodka ugu riday. Saddexda kursi ee aad ku fadhiya kulayl waa labada Yonis Muuse iyo xabadda Fuurlabe. Maxaa labadaa dhacay? Labada waa labada ugu fadalla badan sideedda kursi ee meesha. Waa laba gabdhood iyo nin. Gabadha Fuurlabe holle Khadraa la yidhaa, gabadha kale ee Yonis Muuse reegeediyana Samson baa la yidhaa. Gabadha Fuurlabe wax dhibay geysatay ma maqal, laakiin wanaag hal qodobaa loo hayaa oo waxay geysay gabadh bay caafimaad u dirtay dhakhtar Turkiga. Gabadhaa weliba iyada afkeega iga sheegtay, gabadh Yonis Muuse oo bugtay iyaa noolkii iyo wax kasta u qaban qaabiyoon Turkiga geeya igu tidhi. Sharaf. Laakiin xabad qura dee qodob baad ku heli, point quraad leedahay. Waxaa lagaa rabaana 100 qodob ayaa lagaa rabaa, 100 qodob inaad waxqabad la timaad, aad dhakhtarada geyso, nurse gabdhaha, ood wiilasha scholarship u dirto, ood kootadii aan ku lahayn baarlamanka, wasaaradaha aad dadkeenna shaqo geysiin. Taa weli nima hayo. Iyaa kursigaa gabadh baa la tartamaysa Khadra oo kursigii hollaha. Gabadhaa iyo iyadana go-aanka waxaa yeelan doona kii dee dadka ay u gartaan inuu waxqabad la yiman doono ayaa miiska fadhida. Haye, gabadhii in adeertay ahayd ee Zamzam Ee aniga $1000 ku caawisa Xariirad markaan guraynay. Qodobkaa wanaag qodobkaabay iyaduna leedahay. Laakiin maantadana u dambaysa, shalay u dambaysa, wiil Ciise ah oo ragga ololaha ku jira intay qaaday dhagax ayay gacantaa ka saartay. Inankii iminka uu bukaa saaku ila hadlay. Waar dee reeggeedii baa ma ku leedahay gacantu may ku jabtaan ka yidhi. Maya buu yidhi, inankuna waa odax gobo, waa Yoonis Muuse. Odayadii Ciise Muqdishoa yidhi, war basta waa gabadha naga daa haddaana jabin, waa la iska daayay. Waxaa kaloo jirta wiilal Ciise ah oo askar aha, waa tay xidhxidheen iyadiyo Maxamed Cali Xagaa. Waa eedaynta loo qabo weeyaan ragga iyo gabdhaha. Eedayn halkay dadka ka caawin lahaayeen ayay tacaddi iyo dhib ugu bilaabeen. Kursiga kale ee ugu khatarsan waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda difaaca Maxamed Cali Xagaa. Abti baanu ah, saan reegeediyaa dhashay, aabihiina waa Cali Gurar. Labadaba kolla adeer baanu ahay, kolla waaba. Laakiin hadduu shaqadiisii gabay oo waxqabad laga waayey oo uu dadkii wax u qaban waayey, anu dee am sorry, waxba kuma qaban karo. Haddii waxqabad lagaa waayey, maxaan kuu qaban abti? Eedayn baa timid inaa wasiirkii keeni weyday oo wasiir ku-xigeen ku wareegtay. Wasiir ku-xigeenkii difaaca adoo jooga, hal dhalinyara oo aad shaqo geyso lama hayo, dhalinyara aad iskuul u dirta lama hayo, dhalinyara aad scholarshipka ciidanka adaa dira, scholarshipka ciidanka iyo darajadaha adaa bixiya. Aawey dee wixii aad Ciise u qabatay? Haddii eedayn laguu soo jeediyey, shaqadaadii eedayn lagaaga soo jeediyey, dee abtinimo waxba kuguma qaban karo. Ani waxaad igu leedahay abtinimo sharaf iyo ciis waa igu leedahay, aflagaadana iguma lihid. Laakiin shaqadaadii haddaad gabtay ood wax u qaban weyda dadkaagii, waxba kuma qaban karo. Abti Maxamed Cali Xagaa, in adeertay Samsam iyaduna 20 sano sinis Carta ayay kursiga ku fadhiday. Xaq waxay u leeyihiin dadku dee inay iska bedilaan. Go-aan baa la gaadhay inaa liniga bedilo kursiga. Haddee toole uguma fadhinaysin Yonis Muuse, uguma fadhinaysin Ugaadh, sababtoo ah Ciisena waxumaad qaban, beeshaad ka timaadeenna waxumaad qaban, weliba tacaddi baad ugu darteen oo shalay baa u dambeeyey oo gacantaa dhagax kaga dhifatay wiil beesha ah. Kolkaa waxaan leenahay gabadha ina Jeex Idil Cabdilaahi Giire ayaa taratan kula jirta Samsam. Inan Cumar laydhaah ayaa Maxamed Cali Xagaana tartan kula jira oo reer Kuula. Samsam inankaay dee Kuul iyo Cali Guramba kursiga u siman yihin. Yoonis Muuse oo macallina oo nooc doon macallin yare, macallin weyne iyo maaragtay reexublana kursiga u siman yihin. Hadduu Yoonis Muuse kursiga leeyahay, dee Ugaadh keligii male. Laba kursina ugaadhku inuu isku yeesho waa xaqdarro. Xeebta macallin yaro oo galaana iyaa dega, macallin yaro oo galaanaa dega kursiga, iyaguna xaq ba u leeyihin degma haddii lagu bixinayo. Kolka taratanka ogolaada abti Maxamed Cali Xagaa. Haddii lagaa badiyo u hambaliye, haddaad badisana dee oo ku soo noqoto, weli waan ku daba taagnaanayna. 21 sinis Carta iyaad kursigaa fadhidaa, tirakoob bay tahay waxqabad. Weliba kursigii Ciisaha ee ahaa wasiir buuxa ayaad keeni weyday. Eedayntaabaa lagu hayaa beesha Ciise meel kastay joogto, eedayntaabaa lagu hayaa. Sidaad eedayntaa isaga difaacdo waan kuu soo gara oo waxaan ku yidhi soo hadal, ila hadal, soo gal Facebookayga, eedayntaa iska difaac abti. Haddaa iska difaaci karin, aamuslaantu waxay ka dhigan tahay wixii laguu sheegay baad leedahay. Waa diiday inaad ka hadasho. Qof kalaan kuu soo dirsan baa igu tidhi. Dee qof kale lama rabo, waxaa la rabaa inaad adigu isdifaacdo. Kolkaa kursiga waan sheegay furlabaha labada Yoonis Muuse, kii Walaaldoon ka hadhay Ilka Casaa la yidhaha, ninka Walaaldoona kursiga ku fadhiya muddo dheer. Eedayn badan oo waxa qof uu gaf ku sameeyey, qof uu dilay iyo qof uu xidhay uma haya isaga. Waxa wax xidhay, wax dilay waa labadaa Yoonis Muuse, labadaa un baa dilay. Maya, ka Walaaldoon dee qof ma xidhin, laakiin dad wax uu qabtay ma jirto.
Laakiin labada Yoonis Muuse dadkii wax shaqana geeya yidhi bayba xidhxidheenay, dileenba, ay gacan ula tegeen. Kolkaa kan dulunka gacantiisa ku samaynaya iyo kaa ka aamusay ee aqalkiisa iska fadhiyay, waxqabad horta zero baan siinayaa wiilkaa Walaaldoonna. Waxqabad la'aan waa zero. Hal gabadhoo Walaaldoona maad shaqo keentay oo ka shaqeyn? Hal wiila weli scholarship maad u dirtay? Dee maxaad kursiga ku fadhidaa? Walaaldoon baad ugu fadhidaa, soo maa? Imisaad weli wax u qabatay? Hal scholarship maad gelisay? Wasaaradda weli maad ka shaqo gelisay? Waxaad qabatay ma jiro. Baaba Qadra oo hollo u joogta, iyadana waa laga eedda way leedahay. Maxay qabatay? Labada nin ee horoone oo midna wasiir ku-xigeen yahay, midna uu yahay xildhibaan, maxaad u qabateen horoone? Magacii horoonada wax ku cuntiine, maxaad u qabateen? Imisaad shaqo geyseen? Imisaad iskuul u dirteen? Imisaad safaarad geyseen? Maxaad meel u raacday weli gabadh iyo wiil horoonaa? Maxaad dhakhtar geyseen oo bukaan? Zero. Labada kursi ee mamaasanka iyo kani kale ee kursiga sanadka ee iminka already kursiga ku fadhiya, 4-tii sanena dhaaf, muxuu qabtay? Suuqa jaadlaha qolada bortokaley la yidhaha buu number ku leeyahay. Jabuuti uu iska fadhiya oo Land Cruiser ku dhex wataa. Halkuu dadka Muqdisho wax uga qaban lahaa, Jabuuti buu jaadka ku cunaa. Xildhibaanadii reer Jabuuti baaba la yidhaahdaaba. Ma waxaasaa na qabata? No, nama qabato. War Jabuuti waa maamul gaar, Soomaaliya waa maamul gaar. Dhulkana waan degannahay, xaq baan u leenahay. Laakiin dadkii dhulka deganaa eed xildhibaan u haydeen, maxaad wax u qabateen? Waa odaga Bilaal ee sanad ku fadhiya iyo odaga Sakariye, labadii dhintay Allah u naxariisto, oo iyaga eed uma soo jeedinayno oo xisaabtoodii waa la xidhay. Kolkaa tacaddi iyo dhib maahina, wax wanaaga beesha Ciise sideedaa kursi ma jiraan. Marka madaxda Soomaaliya, ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo iyo guddiga electionka, war codkayga gaadhsiiya. Waxaan leenahay xaqsoor baan u baahannahay. Qofkan waxba noo qabanayn ma rabto beesha Ciise. Annaga qabiil buu halkaa ku fadhiyaa, qabiilkiisii iyo Ciisenimo midna wax uma qaban. Ummadda Soomaali, ummadda Ciise ma rabto. Go-aanka wii iyo noona 101-ga halkaa fadhiya ayaa go-aanka iskale. Waayahay, arrinta waxaan u wareegi doonaa xoogaa muusig baa nigu nasin arrinta. Waayahay.
Dhulka hooyaday waan jeclahay.
Hadda Buldhuqo ayaan ka hadlay. Waxaa ku xiga xeerka Ciisaha iyo tacadiga Dirraba ka socda ee dadka la xidhxidhayo. Aadan Laale xalay ayuu Kartila TV waraysiiyey oo uu ka hadlay arrimaha socda. Baaq buuna dir uu yidhi: anuu ogaas uma cadhoonayo, qofna uma cadhoonayo, qofna dagaal kuma ihi, war dhibteenna un baan sheegay. Aadan Laale, Allah yaxfidu.
Waan jeclahay dhaqashadiisii.
Sheergareeya program, sheergareeya, khayr Allah na siiye. Aad baa u mahadsantihin. Maanta topic-gu waa adag yahay, waa arrimo xasaasiya. Baaraka Allah fiikum.
Barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwan ku dhulolaay. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yahay. Dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheeftee. Dhayihii jalleeca marquda kama dhirgaayaane. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yahay. Dhaxan barafaayo laguma oga damac.
Qofka doonaya inaad soo qabto, isoo qabo, isoo qabo.
Rabbi baa isugu dheeli ciiladeede. Ayahi jalleeca markuna kama dhirgayay.
Waayahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadda waxaan ka hadlaynaa Boqoldhuqo iyo Fuaad Yuusuf Cali oo sida kubadda loogu ciyaarayo. Caruur toddoba ubad u leeyahay ninkaay. Wuxuu diiday tacaddi. Wasaaradda ciidanka difaaca qaybta boolodada ayuu ka tirsanaa. Shaqaad mishaarkiisii baa lagu silciyey, diyaaraddii inuu wadaa loo diiday, reernimaa lagu diiday, qabyaalad baa lagu dureeyey. Markaabuu cadhooday, wuxuu baxsaday Etoobiya. Etoobiya million billions dollar bay baxsheen oo noo soo qabtay yidhahdeen. Sababta kelilaatana wuxuu yidhi, war meeshan cadaalad kama jirto, dowlad tacadiyaa jirta, waraan iska bedile, dadow kaca ayuu yidhi. Intaa markuu yidhi halkaa qarandumis maahayna, ninkan cadaalad buu raadinay. Kadib way soo qabsadeen, way xidheen, 2 sano iminka xidhan yahay, haddana 10 sano ayaa lagu xakumay. Waa dul weyn arrintaa, waa xaqdarro weyn, waa xaqdarro. Marna cadaalad ma helayo qofka Ismaaciil Cumar Geelle hoos jooga. Waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle cadaalad xumada iyo qabyaaladda ee dowladdii oo dhanba reerkiisu ka dhigo, jilib uu ka wada dhigay, faamili quru dowladdiiba ka wada dhigay. Marka waxaasna dee maaha dowlad, waa dowlad reera weeyaan, ee dowlad maaha u dhan tahay ummadda Jabuuti oo dhan. Waxaa kaloo jira Buldhuqo shan iyo waxa weeyaan waxaa la laayay, waad la socotiin, 2015-kii 300 oo qof ayaa lagu dilay Buldhuqo. Dadka ayuu mawlid dhiganayay, wax alla waxay dembi galeenna ay jirin. Waxa lagu laayay oo qura, war anugu waa nii imanaya, ii sacabeeya oo isoo dhaweeya, iyo ormay annagu siyaaraan dhiganaynaaye, iyo aqalkaaga iska fadhiyo, colla kuguma nihin, dagaalna kuguma nihin, duulimaad kuguma nihin, nadaa bay ka yidhahdeen. Iyo ima odhan kartiin laayaba. Waa dulum. Dad muwaadiniinaad laysay, dad waddaniyaad laysay, waa xaqdarro. Mana iloobayno beesha reer Jabuuti dhammaan. Yoonis Muuse uun lama leyna, Ciise oo dhan baa halkaa ku dhintay. 300 oo qof baana dhintay, qabiil kasta la ku jiray. Rasaastii markay dhacday, dadkii gegada adhiga joogo dhan yaa ku cararay, ay rasaastii wada qaatay. Marka waa dulumka Ismaaciil Cumar Geelle qabriga kugu sugaya ilaa yowmal qiyaamaha. Mana iloobayno historygana. Buldhuqo way qoran tahay. 21-ka Disembar, waa bisha Disembar maanta labadeedi, wax yar baa ka hadhay dalbaadega. Beesha Yoonis Muuse ayaana la laayey oo dulumka lagu sameeyey. Waxay samayn karayeen beesha Yoonis Muuse. Waan joogay maalinta arrintaa dhac, dhallinyaradii iyo haweenkii gebi waa la kacay. Xaalnaan aargoosanaa layihi, maya bay yidhahaan odayadii Ciise ee Yoonis Muuse, war maya, maanta inaan dhulka dumino oon dagaal ku dumino, wixii dhintay noo soo noqon maaye, naga daaya magtii inuuna ka qaadanay. Magtiina ilaa maanta way dafirsan yihiin oo waa lagu leeyahy. Magtii ilaa maanta way dafirsan yihiin. Kolkaa tacadiga aan xad lahayn oo qabiil isku bedelay oo shaadh dowladeed loo isticmaalayo ayuu maamulkii Jabuuti noqday. Maamul dadkooda leeyihiin maaha maanta, waa maamul reer gaari iska leeyahay oo dee shaadhkii iyo qarannimadii waddankan reernimo lagu isticmaalayo. Waana dul. Ha laga joogsadaan leenaha arrinka, ha laga bedelo. Waayahay, ta halkaa baan kaga bixi arrinta Aadan Allaale uu qarxiyey berigii dhoweyd. Maxaa ka dhashay? Odayada Yoonis Muuse ee suldaan baan samaysanayna yidhi, waa la wada xidhxidhay. Kadib adu waa la iska sii daayey. Iminka waxaan maqlaynaa ergaa loo diray, meetaa la fadhiisanayaa. Maxaa inta dad la xidhxidhayo? Baashani sanad bay socotay. Guddigan odayada Ciisaha maxaa ka qaldan? Intay arrinku dagaal gelin ee la xidhxidhin ee loo isticmaalin guddigii Ciisaha inay booliis isticmaalaan xaq maaha. Xeerka Ciisaha kuma jirto inaa booliis iyo dowlad laysku isticmaalo. Xeerka Ciisaha waxaa ku jirta odayada Ciisaha iyo ogaasku qofka dembi gala ay dowladdu xidhato inuu yidhaha waas baanahay anaa aabbawa, uu furdaamiyo, uu soo daayo. Ogaas Xasan wuxuu samayn jiray xitaa qofka qof dila, qofka gaadhi qof jiirsiiya, isagaa waas noqonayo, soo daynayo, odhanaya anaa ka mas-uula. Laakiin maanta ogaaskii odayada joogay inay iyagu dad naftoodii caskar kaxaystaan, dad xidhiidhaan.
Waa nasiib darro, waana qalad, waana qalad. Arrintaa waan ka soo horjeednaa. Dadweynihii ku dhintay Garbaha Isiya Cadayto yaa shalay la ii soo diray, shalay la ii soo diray inta qof ee halkaa ku dhimatay, inta dhaawaca, inta aad mashquul ku tihiin suldaan iyo wax maalyacni ah oo lagu dhammayn kara geed hoostii oo ciidamo loo dirdirayo. Maa ciidanka u dirtay Garbaciisa? Maa magaalada dib loogu noqdo? Maa Cadayto lagu noqdo? Waxbaa inaga qaldan. Ibraahim Cismaan iyo ragga kililka ee xiniyaha ule shacabka beesha Ciise dhexdeeda, abow inanka yar iga celiyo kuweyn igu sii daabaad malaha dele yaad wadatii. Kolka Canfar ka baqdeen, aad dhulkeed qaadatay iska celin weydeen, waxba aad tari weydeen, oy geedaha hoostooda jiifaan dadkii oy cunto haysan, maad ku mashquulsiin intaad meel dejin lahaydeen, iskuullo carruurta ugu celin lahaydeen, gargaar u samayn lahaydeen, yaa ku mashquulaysin odayaal wax iska samaysanaya oo qarash la baxay oo jeebkooga wax ka samaysanaya? Geeda hoostii baa lagu dhammayn karay ee inaa ciidan loo diro looma baahnayn. Xeerka Isaana meel bay arrintaa kaga dhacday. Dhaawaca la ii soo diray waa 88 qof oo ku dhaawacmay Garbaciisa, 211 dhimasho ah. Magacdoodii oo qoraalaan haya, Facebookaygaan soo dhigi doona. Guddiga odayada ayaa mas'uuliyadda u raacaya. Yaa dagaalkaa geliyey dadka? Yaa ka mas'uula? 12-ka oday ee Ciisiya hogaaska iyo maamulka gobolka City iyo ka Jigjiga yaa mas'uuliyaddaa leh. Dadkii intii dhaawacii xitaa halkeed ku ogtay, halkeed ku daweysay? Waa nasiib darro oo foolxumo. Xeerka Ciise wuxuu ku shaqeeyaa kalsooni. War qof baa gef kaa galay, waraa war geedka igu soo dhaadhac, dembi baan kaa tirsanayaa walaalkayow ayaad odhanaysaa. Qofkaas geedkii kugu kolku kugu soo dhaadhaco, Aadan Laalayaantiinood wuxuu yidhi: "War ma baana mise wax isweydiin?" Waa waxun baan isweydiinaynaa baa lagu yidhi. Waxbaan isweydiinaynaadii waan ku taqsiirnay baa ka dambaysay. Odayaroo reer Geediyaa Shinila lagu xidhay, toddobaad buu xidhnaa, weekend 2 days go baa la sii daayay. Nin horoonaa baa la xidhay oo ninkii Adaan Laala gabadaashirka le shamiishka bundhiga xidhnaa wuu xidhan yahay, laamika Shinila ku xidhan yahay. Maxaa loo isticmaalay? Guddiga hogaaska ayaa jilibkii reer Geedi yidhi noo xidha. Muuse Dheer waa faamiligii hoose weeyaan, odaygeedila gendaa ku jira, isagaa yidhi xidha oo caskarta u diray, saasaa la leeyahay. Ninka horoonana odayaal jilibkiisii horoonaa ayaa lala hadloo la yidhi soo xidha. Kuwa booliis iyagu odayaal goormay booliis noqdeen is xidhi jiray? Hadday odayadu yidhahaan kolkay gar dhacdo oo qof gar lagu haysto, aabbuu samaystaa, geedkuu tagaa, kolkaabaa baanaha la galaa, kolkaabaa haddii gartii lagaa hela dee lagu taksiiri. Laakiin adoo garba lagaa helin oo jeelun lagu gelinayo waa qalad weeyaan. Marka waxa weeyaan arrinkan sidaa ma ahayn sidii loo handle garaynay, sidaa ma ahayn sidii loo handle garaynay. Waxaa kaloon maqlay iminka Ibraahim Cismaan Weygan inuu yimiday Dirdhaba, uu maamulka Dirdhaba u tegey, uu yidhi dowladda federaalka doonaysa ee Aadan Faarax Aadan Allaale noogu gooyo waranti. Inaan runtaa ina been tahay mooy. Ibraahim Cismaan, kursigan waxaad ku timiday garab dhinac ka socda, cadaaladna waa lagaa la'yahay. Dadkii galbeedka oo dulman baad waxba u qaban laadahay, iminkana matacaddi baad Ciisi dhexdiisa ula timid. Arrinkaas waa la diidan yahay, ma ogolaanayno, mana ogolaan doono. Marka waa inaad dib uga noqoto fadhi kale arrinkaa.
Waayahay, ho aad iyo aad baad u salaamantii. Waan ka bixi doonaa, waxaan igaga baxayaa wanaag. Waxaan si adag uga hadlayaa, aan si adag uga hadlayaa ama tacsi tiraayala u diraya Buldhuqo dadkii lagu laayay ee dhaawaca ahaa dhammaantood. Ilaahay naxariista jannaa siiyo, intii ahligiina samir ribaan Allah naga siiyo. Mana iloobi doono oo waxaan iloobi doono ma aha dadkii Garbaciisa lagu xasuuqay. 4 bilood baa ka soo wareegay. Dadkii dumarkii odayadoodii la laayay gambadii baa laga dhigay wiigan, wiigan baa garbadii laga dhigay. December waxay ahayd August 24, bishii afraad baa soo wareegtay. 24-kii November ayay ku bilaabantay. Markaa waan salaamay.